Xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba oo sidoo kalena ah afhayeenka xisbiga Waddani ayaa ka jawaabay hadal ka soo yeedhay guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye Jaamac Shabeel, kaasi oo sheegayey in wadahadallada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya ay ka talinteedu aanay u oolin xisbiyada mucaaradka. Afhayeenka oo amuurahaasi ka hadlaya ayaa yidhi:
Laakiin isaga iyo ciddii kale ee sheegtaba ee arrinta noocaas oo kale ku hadasha, wuxuun u arkaa uun cid isindhatiraysa ama xaqiiqada ka meeraysanaysa oo aan doonaynin inay runta abbaaraan. Qadiyadda Somaliland maaha qadiyad la odhan karo xukuumadda ayaa u xil saaran. Waa qadiyad aanay xukuumadda go'aankeeda keligeed iska lahayn. Waa qadiyad marka horeba ka dhalatay dareen iyo go'aan shacbi ka dhalatay, ka go'aan gaadhisteedana ay xaq u leeyihiin in shacabku saacad saacad iyo minid minid ula socdaan halka ay marayso. Saas darteed xogayaha golaha dhexe ee Kulmiye iyo ciddii kale ee arrintaa ku hadashaaba waxaan u arkaa uun inay tahay cid iska indhatiraysa xaqiiqada oo aan jeclayn runta inay wajahdo. Waxaanan u sheegaynaa qadiyadda Somaliland maaha wax la qarin karayo, maaha wax xukuumad iyo in la magac la macah oo la socotaa keligeed ay ka go'aan gaari karayso. Waa qadiyad shacibka reer Somaliland u taalla, asxaabta qaranka u taalla, tala guud in laga wada yeesho oo lagu shaqeeyo oo ajendaha lala tegayo ay noqoto mid la bisleeyey oo la isku wada raacsan yahay oo aan madmadow ku jirin inay ahaato wey. Waxaa ka war haysaan shirarkii ugu dambeeyey dhacayay in hadallo isburinaya ka soo baxayeen madaxda Soomaaliya oo mar sheegayaan inay tegayaan, mar sheegayaan inay laaleen oo inay ka qayb gelaynin. Waxaa kaloo ka war haysaan inay ummadda og tahay ajendayaasha waxa lagu soo wada hadlo inaan shacabka reer Somaliland loo sheegin, ama xukuumad ha ahaato ama ciddii kale raacdaba ha ahaatee. Marka laga soo noqdo wax laga wada hadlay iyo wax ajenda ahaa iyo wax qorshe ahaa midnaba aan shacabka loo sheegin. Waxaanu leenahay arrintaasi wax shacabku aqbalaya maaha. Asxaabta xisbiyada mucaaradkuna shacabkay matalaan, asxaabta ama xisbiyada mucaaradkuna ma aqbalayaan in qadiyadaasi ay noqoto wax lala dhuunto. Waxaanu aqbalayno ma aha.